Machadka Himilo iyo xarunta SBC ee gobolka Hiiraan ayaa iska kaashanaya tababar loo qabanayo arday baranaysa mihnadda saxaafadda. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo dirtay wariyahayaga Muno Cali Xasan.
Tababarka uu bixinayo Macadka Himilo ayaa waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta suxufiyiinta iyo dhalinyarada u hamuun qabta barashada saxaafadda. Ugu horeyntii, maamulka Macadka Himilo ayaa ka warbixiyey sababta ku dhalisay in maadada saxaafadda lagu soo kordhiyo Macadka Himilo.
FM ee magaalada Beledweyne, sidoo kaleete agaasimaha ahna baraheena dhanka saxaafadda, Ustaad Cismaan Aadan Carays, oo agaasimo ka ah labada warbaahineed ee aan soo sheegnaa, wakiilna kaga ah SBC magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan guud ahaan, idaacadda Wadanina ka ahaa agaasima ama ahna milkiilaha. Intaa kadib, runtii waxaan rabnaa maanta anagoo ah maamulaha iskuulka Himilo, macadka Himilo oo ah Himilo Institute for Research and Studies oo loo soo gaabiyo HIRSI, ahna macad daraasaad iyo cilmi baaris looga tirigalay oo gobolka laga furay dhowaan, kana dambeysa aragti ah aqoon-yahano ay isku darsadeen oo ahayd in mataqaanaa macadkan laga furo magaalada Beledweyne si horumar loo tayeeyo loona horumariyo waxbarashada gobolka ka jirto oo dabacsanaan iyo jilac fara badan ay ka jirtay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay macadkan bishii August inaan daafurno. Daraasaad iyo cilmi baaris badan oo sameynay kadibna waxaan muhiim inoo noqotay inaan kusoo darno qeyb saxaafadeed, maadaama magaalada Beledweyne ay saxaafadda dadka barashadeeda aada ugu hooseeyaan, magaaladiina ay tahay magaalo walba idaacado badan ay ka howlgalaan ama baranjiyo ay kula yihiin, wakiilo badan ay joogaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda saxaafadda baranaya oo la hadlay SBC ayaa cabiray dareenkooda ku aadan saxaafadda.
Maanta aad aan u faraxsanahay inaan barto maadada saxaafadda oo ka mid ah maadooyinka lagu barto iskuulka Himilo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ustaadkeena Ismaan Aadan Carays, maadada saxaafadda mar walba u taagan ama mar walba inuu soo bixiyo dhalinta Soomaaliyeed inuu barto maadada saxaafadda, baahida ka jirta gobolka Hiiraan. Marka aad aan ugu mahad celinaya Ismaan Aadan Carays, iskuulka Himilona sina aad aan ugu mahad celinayaa. Inaan maadada saxaafadda bartona aad aan u faraxsanahay, inaan ka mid noqdo wariyaasha gobolka Hiiraan ka shaqeeya, hadday noqdaan idaacadaha, hadday noqdaan TV-yadana, inaan ka mid noqdane waan ku rajo weynahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Aadan. Waxaan bartaa iskuulka, waxaan iskuulka Himilo ka bartaa maadada journalismka, saxaafadda, si aan hadhowdi ugu noqdo qof xirfad ku leh weriyanimada. Maxaa yeelay qof waliba hobby iyo jacayl ayuu leeyahay. Aniga sidaa darteed ayaa waxaan u doortay inaan maadada journalismka aan ka barto iskuulka Himilo, taasoo baraha maadada journalismkana uu yahay wariye Alisaad Cismaan Aadan Carays.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha SBC gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays oo casharada bixinaya ayaa ka hadlay waxa looga baahan yahay ardayda baranaya saxaafadda in ay ka run sheegaan waxa ay baranayaan.
Wariyaasha waxaan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan inay ka run sheegaan waxa ay baranayaan, inay dadka bulshada waxay u gudbinayaan inay run ugu adeegaan. Waa idinka codsanayaa, aadaan ugu faraxsanahay in mehnadii maanta aniga aan muddo kusoo jiray in maanta uu soo baxo jiil cusub ee u hamuun qaba inay saxaafaddii ay bartaan. Hambali aan idin leeyahay. Macadka Himilan waxaan leeyahay dayaalka halkaada ka sii wad. Waxaana filayaa, waanu ku faraxsanahay in ardaydan ay noqdaan kuwii berina bedeli lahaa.
Muna Cali Kaar Xasan, TV-ga SBC, Beledweyn.